Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xiliyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biir oo asxaabteena qeyb ka noqo fadlan, adiga oo daawaday subscribe inoo saaraya, gambaleelkana furanayo. Barnaamijka xiise gaar ah ayuu leeyahay. Waxaanse ku bilaabi doonaa warbixin ku saabsan internetka iyo goobihii laga saaray Al-Shabaab, dooda sharciga hay-adda NISA iyo wararkii ugu dambeeyey oo si kooban aan idinkula wadaagi doono. Inala soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo. Al-Shabaab waxay dhulkii ay ka talinayeen ka joojiyeen adeegsiga internetka sannado badan. Soomaaliya waxay ku jirtaa dalalka Afrika ugu horumarsan xagga adeega internetka. Dadka haysta moobeelle smartphone-ka ah ee Soomaalida ayaa dhammaan heli karaa adeeg internet, laakiin dhulkii ay ka talinayeen kooxda Shabaab lagama ogoleyn telefoonada casriga ah iyo adeegsiga internetka. Sababta ay kooxda u diidaneyd ma cadda, waxaase loo badiyaa inay kooxda diidaneyd in dadka ay xukunto ay ku xirmaan adduunka. Qaarna waxay u tiriyaan arrimo amni oo u gaar ah in la ogaado halka ay joogaan madaxda kooxda Shabaab oo inta ugu badan noloshooda ku dhammaysta dhuumasho. Iyadoo Al-Shabaab laga saaray dhulkii ugu muhiimsanaa ee ay ka joogeen gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, ayaa hadda waxaa bilaabatay inay dadka ku soo laabtaan magaalooyinka. Adeegyada ugu horreeyey ee la xaqiijiyey in dhulkaas ay ka bilowdeen waxaa ka mid ah adeegsiga internetka. Magaalooyinka ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in dadkeedu internet heli karaan oo ay maanta awoodaan inay la socdaan dunida casriga ah waxaa ka mid ah Xarar Dheere iyo Ceeldheer. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale xaqiijisay dib u helista internetka ee deegaanadaas. Dhanka kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dooday sharciga hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Hay-addan ayaan weligeed sharciga loo sameynin, iyada oo ka mid ah afarta ciidan ee uu dalku leeyahay. Wax walba oo dhibaato ah oo ay hay-addan geysato ma jirin waddo loo xisaabiyo ama madaxdeeda loo xiro. Golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare ayaa dhowaan baarlamaanka u gudbiyey sharciga hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda. Hadda waxa uu marayaa akhrintii labaad. Guddigii loo saaray inay soo lafaguraan sharcigan waxay sheegeen in uu yahay sharci muhiim ah oo xadidaya awoodaha xaddhaafka ee hay-addan, sidoo kaleetana abuuraya dariiqa isla xisaabtan. Mudanayaasha golaha ka hadlay ayaa si gaar ah u dul istaagay dhanka taban iyo cilladaha laga yaabo in sharcigan uu yeelan karo, laakiin waxay ka sinaayeen in intan ka badan aanay macquul ahayn in hay-adda NISA sii ahaato sharci la'aan, waxayna soo jeediyeen in la ansixiyo sharciga. Dhanka kale, gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan agagaarka Janaale, duqeyn culus ayaa shalay ka dhacday goob ay Al-Shabaab hubka ku kaydsan jireen, maalmahana ay bilaabeen inay ciidan ku aruuriyaan ayay duqeeyeen saaxiibada caalamiga ah ee jooga Soomaaliya. Inkasta oo dhulka halkan ka sokeeya ay Al-Shabaab joogaan oo xogta la heli kara ay kooban tahay, haddana dowladda federaalk Soomaaliya waxay baahisay inay halkaas joogeen ilaa 300 oo xubnood oo Shabaab ah, duqeyntuna ay galaafatay nolosha in ka badan 100 maleeshiya ah. Gobolka Shabeellaha Hoose weli si buuxda ugama bilaaban dagaalka tooska ah ee dalka looga saarayo Shabaab, laakiin dhowr jeer ayaa waxaa ka dhacay duqeymo. Khasaaraha kooxda Shabaab ka soo gaaraya duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa kordhay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waana mid ka mid ah waxyaabaha jebiyey kooxda Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey daawade ayay kuwaasi ahaayeen xaaladda waddanka aan si kooban idinkula wadaagayay wixii dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Markana waryaheena ayaa inoo dulmari doonaa wararka kale ee xaaladda waddanka, siba arrimaha amniga iyo sidoo kaleeto siyaasadda. Haye saaxiib, maxaa cusub maanta?
Waxaa lagu soo waramayaa in dagaallo culus xalayto ay ka dhaceen qeybo ka mid ah ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo lasoo sheegayo in xubno markaa ee muhiim ah Al-Shabaab looga dilay, sidoo kalena laga qabsaday deegaano ee gobolkaasi dhaca. Waxaa faahfaahino dheeraad ah ay kasoo baxayaan dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka la yidhahdo Ceelgorof oo ku dhow deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud.
Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qorsheynayay inay weerar ku qaadaan deegaanka la yidhaahdo Goobo oo degmada Maxaas ka tirsan ay ciidamada dib xoreynta deegaanka ay markaasi u dib mareeyeen taliskii Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Ceelgorof. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in xubnihii Al-Shabaab iyo ciidamada dib u xoreynta uu dhex maray dagaal xooggan, islamarkaasna khasaaro badan ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Wararka kale aan helnay ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay duqeeyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka qorsheynayay, balse aan wax faahfaahina laga helin khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya goobihii lagu dagaalamay ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid yaro degan, balse ciidamadu ay markaasi wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ku saabsan sidii Al-Shabaab markaa ay usii baacsan lahaayeen, islamarkaana ay uga qabsan lahaayeen deegaano markaa muhiim ah. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo ciidanka daraawiishta Galmudug oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxay gacanta ku dhigeen deegaano hor leh oo ay markaasi Al-Shabaab ka talinayeen. Deegaanada soo galay gacanta ciidamada haatan oo ay ciidamadu howlgallada ka wadaan ayaa waxay kala yihiin deegaanka ee Galcad oo Mudug ka tirsan, Ceelqaalow iyo sidoo kale ee Gabdhaale. Wasiirka markaa wasaaradda warfaafinta Galmudug ayaa waxa uu faahfaahin markaa ka bixiyey deegaanada lagala wareegay kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in markaa howlgalladu ay yihiin kuwo markaasi lasii laba jibaarayo marba marka ka dambeysa, islamarkaana ay yihiin howlgallo la doonayo in kooxda Al-Shabaab guud ahaanba looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada marka la isku yidhaahdo ee Galmudug. Waa hagaag, markaana aynu eegno waxaa magaalada Muqdisho ee ka socda qabanqaabada shirar amaba shir ay dalalka Midowda Afrika ee ciidamadooda ee ka jooga Soomaaliya madaxdooda ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Waxaana soo gaaray ee dalkeena Soomaaliya wufuud aada u sarsareysa. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabuuti Xasan Cumar Maxamed ayaa kasoo degay shalayto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo oo uu soo dhoweeyey dhiggiisa Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirada gaashaandhigga dalalka ATMIS ayaa Muqdisho uga qaybgeli doona shir ay isugu imaanayaan madaxda wadamada ay Soomaaliya ka joogaan ciidamada nabad ilaalinta ah ee howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Wasiirka difaaca iyo madaxda ee dalalka Muqdisho kusoo wajahan ayaa waxaa ka mid ah madaxda Jabuuti, Kenya, Etoobiya, Uganda iyo Burundi. Waxaana shirka looga hadlayaa dagaalka Al-Shabaab iyo qorshaha ciidamada Soomaaliya kula wareegayaan amniga dalkooda sanadka 2024. Waxaana sidoo kale lagala hadli doonaa mas-uuliyiintan sida ciidamadooda ka jooga Soomaaliya ay qayb uga noqon lahaayeen howlgallada aadka u waaweyn ee Al-Shabaab dalka guud ahaan looga xoreynayo. Dhinaca kale, hay-adda duulista ee Soomaaliya ayaa joojisay diyaaradaha dalka imaanaya ama ka baxaya maalmaha Salaasada iyo Arbacada oo la filayo inay dalka yimaadaan madaxda dalalka ATMIS. Shirka ayaa kusoo beegmaya xilli ay dowladda federaalka ku jirto dagaal ku wajahan Al-Shabaab oo deegaano badan sida Hirshabelle iyo Galmudug markaasi looga xoreeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga digay in uu wadooyinka ka xiro dadka shacabka ah, isaga oo markaasi saameyn u yeelaya dadka ka imaanaya dalalka dariska, waxaana arrintaasi loo sheegay inay tahay mid aanan laga aqbali karin. Siyaasiyiin culus oo ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shalay fariimo adag u diray madaxda dowladda federaalka, isagoo oo ka dalbaday in aysan isku dayin in ay wadooyinka u xiraan dad markaasi magaalada Muqdisho imaanaya, maadaama dadka shacabka ay yihiin oo kuwo markaasi dhibaataysan, islamarkaana ganacsigii iyo shaqooyinkoodii kale dowladdu ay markaasi cuuriyaaminayso. Waa hagaag. Xiriirka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ayaa sii xoogeysanaya hadda, siiba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan helaya taageerada iyo garab istaagga xukuumadda Washington, maadaama dagaal uu kula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxaa magaalada Muqdisho soo gaartay danjiraha Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobay, sidaad la socotaan, Linda Thomas, iyada oo la kulantay madaxweynaha. Linda ayaa isla shalay ku dhawaaqday in Maraykanka uu bixinayo lacag ka badan 41 milyan oo dollar oo dheeraad ah si loo badbaadiyo nolosha dadka abaaruhu ay halakeeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hordhigay Linda dalab la xiriira in ay gacan ka siiyaan sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa xayiraadda hubka saaran.
Waxa uu sheegay in cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya ay caqabad ku tahay dib u dhiska ciidamada iyo daadejinta dabargoynta argagixisada xilli uu dalka ka socdo dagaal culus oo ka dhana Al-Shabaab. Maraykanka ayaa xilligan ka qayb qaata duqeynta Al-Shabaab oo dagaal culus lagula jiro, wuxuuna dhowaan ciidamada Danab ee uu tababaray soo gaarsiiyey saanad iyo hub lagu qiimeeyey ilaa iyo 7 milyan oo dollarka Maraykanka. Washington ayaa si dhow u kordhisay taageerada militari iyo gargaar ee uu markaasi amaba ay siiso Soomaaliya, waxaana ilaa iyo bilowgii ee sanadkii hore ay ugu deeqday lacag dhan 1.3 bilyan.